Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada oo soo dhawaada. Magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari waxaa laga dareemayaa zaxmad weyn oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood dabcan waxay martigelinaysaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa qaranka, waxaana la filayaa in lagu qabto golaha wasiirada kulankooda khamiislaha. Laakiin magaalada Laascaanood caawa ilaa iyo maalmahanba waxaa jirtay saxmad xoog leh. Dadweynaha ayaa si weyn u soo dhoweynaya, waxaana meel walba jirta diyaargarow xoog leh oo la dareemayo soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 50 sano markii ugu horreysay caasimada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Laascaanood, maamulkeeda waxay martigelinaysaa madaxweynihii qaranka. Waxaa markii ugu horreysay halkan ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed ee soo gaara sanadkii 1969-kii. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee qaranka ee cagta soo dhiga magaalada Laascaanood. Dabcan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn u hadalhaya imaashaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda magaalada Laascaanoodna waa mid ka duwan marka laga hadlayo dhanka amniga guud ahaan, markaas isu socodka dadka iyo sidoo kaleeto laabaha amniga oo iyaguna ammaanka si weyn u sugaya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ruuxaya madaxda ugu sarsaraysa qaranka sawiradooda, waxaana la filaya in maalinta Khamiista uu soo gaaro caasimada magaalada Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maamulka ayaa iyaguna diyaargarow xoog leh ku jira, waxaan inta badan magaalada laga dareemaya saxmad weyn iyo dadka oo si weyn u hadalhaya in Laascaanood ay martigeliso markii ugu horreysay in ka badan 50 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed. Golaha wasiirada shirkooda Khamiislaha ayaana la filaya inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Dabcan guud ahaan magaalada markaad aragto muuqaalo aad u qurux badan ayaa jira. Sidoo kaleeto waxaana jirta nadaafadda magaalada oo sare loo qaaday, laamaha ammaanka meel walba taagan, dadweynaha iyaguna calamanta madaxda ugu sarsaraysa iyo calanka baluuga ah ee ummadda Soomaaliyeed caan ku tahay ruuxaya. Laascaanood way ka duwan tahay tii beri hore ay joogi jireen xogagii Soomaalidiidka ahaa. Si gaara 2025, 2026 Laascaanood waxay ka mid noqotay magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn, kuwa ugu quruxda badan, sidoo kaleetona midnimada Soomaalida si weyn looga soo dhoweeyey. Dabcan waa xaalad kale oo cusub, laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay xitaa ganacsatada iyo dadka dhalinyarada iyo goobaha waxbarashada ayaa iyaguna diyaargarow xoog leh ku jira. Dabcan markaan ka hadlayno guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wafuud kala duwan oo dalka iyo dibadda intaba ka kala socota ayaa kusoo qulqulaysa gegada garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanoodna waa mid aad u mashquul badan. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqanaya in magaalada Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka duwanaan doonto. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaana la filaya inay soo gaaraan magaalada Laascaanood. Inta badan hudheelada iyo baararka ayaa si weyn mashquul u ah, waxaana lagu mashquulsan yahay sidii loo soo dhoweyn lahaa martida marle aragga ah ee kusoo wajahan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed oo Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisa ayaa iyaguna sidoo kaleeto dadaal xoog leh ku jira. Xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada ayaa iyaguna ka mid ah kuwa sida weyn u soo dhoweynaya.